Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ka qaybgeli doonaa shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya oo toddobaadkan lagu wada inuu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadli doonaa caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya oo dhowrkii bil ee lasoo dhaafayba laysku mari la'aa. Madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada ayaa imaan doona Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulankaasi ka qayb galo, iyadoo sidoo kale goobjoog ay noqon doonaan xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka. Haddaba warbixintan soo socota waxaan ku eegeynaa shirkan iyo dhibaatooyinkii laga soo maray inuu qabsoomo iyo kuwa hadda ku geedaamanba intuu shirkan uu socon doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 30 cisho ka hor ee dhammaatay muddo xileedkiisa ayaa tegi doona xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Shirkan waxaa muddo 3 jeer iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa ka diiday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan kalsooni ku qabin ammaanka Villa Soomaaliya oo shirka lagu qaban lahaa iyo in aysan dhanka dowladda ku qabin kalsooni ah in ay fuliso wixii lagu heshiiyo. Shirkan waxaa si hoose u iclaamiyey wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan, waxuuna ka dhacayaa teendhadii lagu doortay madaxweyne Farmaajo oo ku dhex taalla xerada Afisyooni. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa hore u sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee Soomaaliya, balse waxay ku taliyeen in lagu qabto garoonka Aadan Cadde. Lama hubo in madaxweyne Farmaajo u tanaasulay maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ku tahay guuldarro weyn baaqashadii saddexdii shir ee uu ku baaqay iyo in uu ka dhici waayo halkii loo iclaamiyey ee Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana lagu qabto goobtii ay dalbadeen Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya waxay damacsaneed in shirkan uu noqdo munaasabad lagu saxiixayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, laakiin waxaa soo baxaya in shuruudo adag ay soo bandhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada ay soo bandhigeen labada madaxweyne ayaa ah 3 qodob oo kale ah: 1, in dhammaan sharciyadii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 27-kii Diseembar 2020 laga laabto maadaama muddo xileedkooda uu ku ekaa maalintaas. 2, in ammaanka doorashooyinka dalka laga heshiiyo kadib weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii bishii Februari ee sanadka 2021, iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku caddaynayo inuu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah ee uusan ahayn madaxweyne rasmi ah. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee Galmudug islamarkaana xoogwaal u ah jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa weydiiyey waxay ka dhigan tahay in shirkan uu ka furmo Xalane maadaama ay fashilmeen saddexdii shir ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira cadaadis ku qasbaya inuu tago xarunta Afisyooni, waana dalab ka yimid hogaamiyaasha labada maamul in lagu qabto shirka goob ammaan ah oo amnigooda ay sugayaan ciidamada AMISOM. Qabanqaabada shirkana waxaa qayb iyo door iyo kaalin ka qaadanaya beesha caalamka sida safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Marka waa arrin yacni shir uusan qabanqaabadiisa uusan wax door iyo kaalin ku lahayn inuu ka qayb galo, iyo shir ammaankiisa aysan sugan ciidamadii Soomaalida, iyo goob yacni dowladda u aastaysa uusan ka dhacayn, waxay ku tusinaysaa ama ay muujinaysaa guuldarrooyin waaweyn in madaxweyne Farmaajo uu wajahayo. Mahaas ay igu muuqataa.
Shirka toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ayaa ah shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlo doorashada dalka, waana shir muhiim u ah deganaanshiyaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay in dhinacyada ay waajib ku tahay ilaalinta qaanuunka iyo in laysu tanaasulo.
Waxaa hadda muuqata qaabkay hadda wax u socdaan muxaafadka iyo mucaaradka. Haddii la rabo in wadankana doorashadii la rabay in la qabto, in ay wax ka soo baxaan kulankan hadda mudaysan, iyadoo loo noqonayo waxyaabaha ku qoran dastuurkii qabyada ah. Wax allaale iyo waxa ay la imaanayaan shirkan la imaanayaan dhinacyada, wixii aan qaanuun ku salaysnayn la iska yeeli maayo. Waxaasoo dhan inaynu soconayn waa la ogaa. Hadda waxaa muuqata in haddii la rabo in wadankan nabad iyo xal iyo doorasho lagu soo dabaalo, in la isku afgarto sida wax lagu sixi karo. Xoog iyo waxbaan muquunanayaa inayna soconayn, annagana waa ogeyn, dadka samaynayana waa ogaayeen. Haddana waxaa muuqata in fursadan ay fursad dahabiya tahay.
Dad badan ayaa qaba in qodobada cusub ee shirkan lagu soo daray ay abuuri karaan culaysyo kale oo siyaasadeed iyo in shirka uu qaato wakhti kale oo dheeraad ah. Ma laga yaabaa inuu yimaado tanaasul? Muxuusan noqon karaa xalka doorashada Soomaaliya? Mar kale waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Runtii qodobadan wuxuu ku qasbanaa doonaa akhiiran in laga saxiixo dhammaan shuruudaha dhiman ku dhiman madaxweyne Farmaajo, sidoo kale inuu warqadaas qoro iyo in la bedelo saraakiishii ku lug lahayd weeraradii yani 19-kii Febraayo ka dhaca magaalada Muqdisho, maadaama aan lagu aamini karinba inay amniga guud ee dalka ay sugaan doorashadiisa. Marka Farmaajo yani shirkaas inta aan la gudagelinba, haddii aan qoraalkaas iyo shuruudahaas aan laga meelmarin oo dhiman yani heshiiskaas, xataa waxaa mugdi ku jira ay siday ugu qancayaan labada madaxweyne ee arrintan soo jeediyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegi doona xerada Afisyooni, gaar ahaan teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor, waxuu teendhadaasi tegayaa isagoo ay ka dhammaatay muddo xileedkiisa 30 maalmood ka hor. Sidoo kale waxa uu shirkaasi muhiimka ah uu ka qaybgelayaa iyadoo ay Soomaaliya isugu darsoontay col, abaaro, cudurro iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed. Lama oga inuu qaadan doono madaxweynuhu tanaasul uu ku badbaadiyo dalkan iyo in jahwareerka siyaasadeed uu sidiisa usii taagnaan doono. Tanaasulkaas loogama baahno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keli ah, hase yeeshee waa mid wada sugaya dhammaan madaxa shirkaasi ka qaybgelaya oo mid kasta deegaankiisa iyo guud ahaan dalkaba duruufo ay ku geedaaman yihiin. Haddaba maxaa hor yaalla shirkan madaxda ka qaybgelaysa? Sidee ayay tahay inay go'aano uga gaaraan xaaladda masiiriga ee Soomaaliya? Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa wareystay barasare Cabdirasaaq British.
Aada waa mahadsantihiin Reedi Kulmiye, waa dhowahay.
Waayahay, waad la socotaa xaaladda dalka, xogagaal baad u tahay. Waxaa la qorsheynayaa maalmaha soo aadan in magaaladu shir ka dhaco oo ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka isugu imaanayaan. Marka bal xaaladda dalka iyo waxa wadahadaladaasi ka soo bixi karo.
Niyaho, waad mahadsantihiin idaacad. Markii wax wanaagsan lasoo yeeriyo oo ummadday aragto siyaasiin israacsan, hal dhinac u socda, ka shaqaynaya wanaagga iyo horumarka ummadda ka shaqaynaya, dadku waxaa u dhismaya niyo fiican. Aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa ummadda, inkastoo ay dad badan kusoo celiyeen warkaan la sheegay oo waxa wanaagsan lawada ogyahay, Soomaalidu runtii waa dad walaalo ah, dadka leh waaye, dad isku dhiig waaye, dad aan kala maarmin waaye. In tallaabo wanaagsan oo xagga nabadda loo qaado oo maaragtay ummaddan runtii way soo dhibtootay, ummadda way daalan tahay, dhibaato badana lasoo maray. In maaragtay dalkan uma laaban karo ama ma awoodo inuu mar kale runtii ay dhexda u galaan dagaalo sokeey iyo waxyaabo kale oo runtii aada u dhib badan. Ummadda niyadeeda waxay aada uga farxi lahayd maanta inay arkaan in siyaasiyiinta isu imaanayaan, nabad ka shaqaynayaan, horumarkii waxaa soo bidhaami lahaa iyo noloshii. Marka runtii codkayga waxaan rabaa inaan ku biiriyo caawa in siyaasiyiintu ay ku dadaalaan in ummadda ay geeyaan meel barwaaqo ah oo fiican, midi midi ku taagsan la iska dhaafo. Ma laga sii yeeli doono siyaasiyiinta Soomaaliyeed in waqti badan lasii lumiyo, xaaladuhu way sii xumaanayaan, dalkii abaara ah ka jira, in xasilooni siyaasadeed sii jirto waddankan adduunyadana ka aqbali mayso, dadka Soomaalidna ka aqbali maayaan. Marka hadda markaan waxaa jira bisayl dhinac walba ka jira, aragtidii way isbedeshay, waxaa dareemay in derbiga lasoo taabtay, in markaan lasu yimaado si waadixa loo wada hadlo, laisfahmo, kadibna danta ummadda laga wada shaqeeyo. Waa runtii markaan waxaan arkaa in la joogo heer ka duwan heerkii hore. Waxay hadda taagan yihiin, aan dareemayaa meel isgoysay taagan yihiin, isgoyskaasi dhanka ay uga leexdaan ayay ummaddan u leexanaysaa. Haddii intay isfahmaan isgoyskaas waxay u leexan karaan dhanka barwaaqada iyo nolosha iyo horumarkay u leexan karaan, taasoo ka dhigi karta Soomaaliya mid kamid a wadamada ugu barwaaqo badan dunida iyo Soomaalida midowda ishaysata. Runtii waxyaaba badan, duruufo badan oo hadda ku hareeraysan Soomaalida ayaa waxay qasbayaan in markaan shirkaan uu noqdo koodii ugu dambeeyey ayna ku gaaraan wax runtii ummadda u cuntami karaa ayna kasoo bixi karta. Saas aniga aan aaminsanahay markan.
Aad iyo aad. Puntland iyo Jubbaland waxa ay qabaan ama ay kaga duwan yihiin maamul goboleedyada kale, Waxaa jirta shuruudo ay hor keeneen dowladda oo dhowr mar shirar madaxweynaha uu ku baaqayna ay diidan ay kasoo qayb galaan. Waxyaabaha ay aadka uga tabanayaan waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo in marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso ama laisla eego wixii dhacay 19-kii bishii February. Taana murashaxiinta midowga murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha oo dowladda matalaya ayaa horey xal ugu gaaray. Marka maxay macana ku fadhidaa in hadda iyadoo marxaladan la maraya shuruudo cusub ay qaar ka mid a maamul goboleedyada ay hadda dowladdii hor dhigaan, iyadoo xaaladda dalka la ogyahay halka uu marayo?
Wallaahi wadankan uma baahno shuruudo cusub. Wadankan qofna qof lagama xigo. Soomaaliya Soomaali ayaa iskale, Soomaalida iskalena marka kalama xigaan. Madaxtinimadana maalin baa qofku Ilaahay u calfaa hela, inta kalena waxaa laga rabaa in ay markaa la shaqeeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay si oo runtii codkeyga haddaan nabadda ku caawinaya, aniga waxaan leeyahay ha loo tiro ummadda, yaanan ummadan maaragtay shuruudo culus iyo wax oo keenaya niyadjab iyo in runtii dadku ay galaan heer aysan garanayn ama hubaal-la' in la galo, runtii waa arrin dhibaatada leh. Marka si hubaal-la' siyaasadeed looga baxsado, nabadda ummadda wada baahan in geedka aan wada harsano. Markii wax wanaagsan ay soo yeeraan, siyaasadda kasoo yeeraan, waa dareemi kartaa jawiga dadka suu u degaya xaaladooda. Usbuuc ka hor markii ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa guddiga murashaxiinta ay gaareen heshiis, jawiga Muqdisho iyo xiisadii taagneed hal marta isu bedeshay. Subaxda dadka markaa arkay, qof walba waxaan ka dareemaya diilo cusub hore arkay in runtii awal waxay taagnaayeen meel oo qadyaan ah oo ay garanaynin ama hubaal inay ku jireen dadkii. Ummadda waxay u baahan yihiin maaragtay shuruudo uma baahna, dadkan shuruudo uma baahna. Waxaa keliya u baahan yihiin waxaa waaye, war maxaa ummadda inoo dan ah? Wadankan wuxuu barwaaqo ku gaari karaa, isku wada fahmi karaa in bilaa shuruud laisku yimaado, lais aqbalo, laisku qaato sida wax u jiraan, waxyaaba yar la saxo. Ani marka shuruudo cusub in la keen runtii ma aha wax aan runtii ama wax ma aha wax nabadda u helinaya, ma aha, mana aha hataa wax u helinaya maaragtay runtii soomaalinimada iyo qarannimadan u baahan in la ilaaliyo. Maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Marka in shuruudo la keeno cusub, aniga waxaan u arkaa un inay tahay in ummaddan lasii balanbaliyo, lasii geliyo hubaal siyaasadeed aysan garanayn waxa xiga, waxa berri dhici doona aysan garanayn. Taasna marka ma aha siyaasiyiinta ma aha hadafkooda. Siyaasigu fiican waa midka markasta u taagan in dadkiisa ay runtii u walxaaro nabadda qaab ku heli lahayn. Marka aniga shuruudaha cusub oo laga imaanayo waxaan ka qabi lahaa in shuruud la-aan laisku yimaado, la aado meesha wanaagsan ee wadanka runtii gaarsiin karta barwaaqo iyo isfaham.
Dalkan waxa uu leeyahay siyaasiyiin, waxa uu leeyahay culumowdiin, waxa uu leeyahay aqoon-yahano kale, waxa uu leeyahay nabadoono, waxa uu leeyahay odayaal dhaqameedyo, waxa uu leeyahay dad badan oo waxgarad ah. Marka haddii intaan oo dad sidan qab u leh dalku ay joogaan, waa maxay waxa siyaasiyiinta ummadan madaxa u ah mar walba ay u aadaan dadka ajnabiga ah ee dalka jooga ama ay xalka ummadda ay ugu raadiyaan dhinaca ajnabiga?
Runtii aniga haddaan ku darsado fikirkeyga, in ajnabiga loo cararo waxa uun keenaya uun dana gaar ah way ku jirtaa meesha. Danihii gaarka ahaa ee shaksiga ahaa ayaa dadka qaar waxaa maaragtay uga muhiimsanaaday dantii guud. Marka ninka cadaanka ah waxaa la dareemayaa inuu yahay nin sharfan oo wax haysta, dhaqaalo haysta, wadankiisa dhistay. Marka si uu jaranjaro siyaasadeed u gaaro, waxaa laga yaaba siyaasiyiinta qaar inay ka doorbidaan ninka walaalkiis halkuu hor fariisan lahaa, la hadli lahaa, oo nin cadaan u maro oo uu yidhaahdo, war bal adigaan kaa daba fariisan lahaa, walaalkeena kulansii, isagoo walaalkiisa wax ka xaribaya maaragtay ama ka hor istaagan jirin. Runtii marka aan waxyaabaha noocaas arko waa ka murugoodaa, maxaa yeelay wadankan waa Soomaali, Soomaalina wada hadasho weeyaan, iyadoo isfahamto iyadaa iskale wadankan. In markasta annaga ay noo yeeriyaan marka safiiro annaga runtii xataa marti noo ah inay noo yeeriyaan waa karaamatir ummadii ku dhacay, waa runtii muwaafiq la-aan ummadda haysata. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Soomaali uu muwaafaqo siiyo, ay isfahmaan, ay gartaan inuu ninka Soomaaliga ah nin kale walaalkiisa ay isku dan yihiin, isu baahan yihiin, kala maarmin. Maadaama dad Soomaalida dad aan kala maarmaynba inay isku yimaadaan wardahaan, war annaga shisheeye naga dhaafo oo wadankan waa naga dhexeeya, waa wada baahannahay, maarata saas aan wadada fiican u qaadno, shisheeyahana meesha uu ka baxo. Saasa anigu ra'yigayga wuxuu yahay danaha gaarka ah Ayaa dad badan ay uga horeysaa in maalin dhowr ama bil yar la helo, oo ayaa waxaa uga muhiimsanaaday maaragtay karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeedii. Iyo markii wadankaa lagu heshiiyo, barwaaqaa la helayaa, nabadaa la helayaa, qof kasta meeshiisu intuu hadda helay ka badan ku heli karaaba.
Cabdirasaaq British ayuu ahaa kaasi, saaxiibyaal, wuxuu u warramaya waryaheena Cabdiwahaab.